Madax dhaqameedeeda iyo guursida bulshada ku dhaqan deegaanada Xarshow, Laasa Surad, Waqdariya iyo Geelweyte ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaa qayladhaan dheer ka muujiyeen boob iyo xaalufinta ajnabigu ku hayo khayraadka baddooda iyo buuro macdaneedyo deegaanada ku yaala, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya deegaanka Xarshow ilaa Gelweyto u dhexeeya, ahna guddoomiyaha iskaashatada Wadajir, waxaannu ka cabanaynaa xaalufin ku jirta badda, taasoo ah waxa la yidhaahdo xaawi. Xaawigu waxa weeye mid shabag 1 kilomitira ayuu wareejinayaa, laba laash baa kala jiidaya, berked baa la isugu keenayaa kalluunkii. Berkeddaa marka la isugu keeno waxay kala baxayaan intii ay u baahnaayeen, wixii kalena waa la daadinaya. Isagoo dhintay ayaa la daadinaya, dabeedna wuu soo caariyaya. Caydi xayga markaan isagana idiin faahfaahiyo, waa kalluun la cunsiinaya. Caydigii oo nool baa waxaa lagu qabanayaa shabag, waxaa lagu shubayaa isagoo nool laashka ay wataan meel ay u samaysteen. Waxaa soo gelaya biyo bad ah oo iniyo awda, halkaasuu ku noolaanaya kalluunku. Isagoo nool baa la soo saaraya, isagoo nool baa jilibka la gelinaya, isaga oo nool ayaa la daadinayaa, isagoo nool ayaa kii weynaa qabanaya. Saasaa la isu cunsiinayaa kalluunkii. Arrinta saa u socota, cid aanu uga cabanaynaa ee fasaxa siisa waa wasaaradda kalluumaysiga. Wasaaradda kalluumaysigu bal ha eegto sida ay u isticmaalayaan nimankan ay fasaxa u siinaysaa badda.
Jiriifka ay ku hayaan doonyaha Carbeed iyo kuwa la midka ah ee xaawiga ah, waxaan leenahay arrintaa arrin aanu u dulqaadanayno maaha. Waxaannu kaloo leenahay nimanka quusaaga ah ee haamaa sita ee jooga degaankaa aanu ka hadlayno, waxaannu leenahay hadday ka tegi waayaan dhibaatada halkaa ka timaadda, ciddii keentay iyo iyaga ayaa mas'uulka. Baryahan waxaa marayay dad China ah oo iyana baa marayay oo la wado, meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan toonna ma garanayno. Khayraadka dabeecigaa ama ha noqdo kalluun ama ha noqdo macdan ee degaankayaga ku jira, dad aanaan ogayn ka aqbali mayno degaankayaga. Waxaannu leenahay hanala ka joojo iyadan. Wasiiradu kalluumaysiga iyo macdantu horta aan aragno dalkooda ha ka hirgeliyeen iyo degaankooda, markaasaannu arkaynaa in wuxuu wax caadiya yihiin markay degaamadooda ka wadaan shaqada ay horta ka bilaabaan. Nin waliba degaankiisa, wasiirka kalluumaysiguna uu degaankiisa ka bilaabo kalluumaysiga iyo shaqada, wasiirka macdantuna uu ka bilaabo degaankiisa. Taasna waxaanu leenahay adeer, iyadana waxa weeyaan saasaanu uga soo horjeednaa, mana qaadanayno.
Waxaanu leenahay dadka halkaa lagu soo ururiyo baabi'inaya dhaqaalihii badda baabi'inaya, si degdeg ah noola ka saaro, noola ka saaro, noola ka saaro. Haddii kale macasala dib uga wada hadli mayno. Ceerigaabo ka bari waxaanu ku deganahay ilaa 7 qabiil baanu ku degannahay. 7daa qabiil badda waa ka dhexaysaa.
Annagu dawladda xidhiidh lama lihin, annaga u ciidana oo annaga u waayeela oo annaga u bilaysa oo wixii dhiboo ka dhacda annaga xalilana.
Kalluunka inta la soo saaro baktigiisii bannaanka lagu soo qubayo oo xeebta baktigiisii yaalyaalla wixii laga qaato mooyo wixii kale foolxumooyinka caynkaasa iyo khayraadka dabiiciga ah dibadda ah intaaba raalli kama yihin. Waana isku raacsannahay ummadda yada meesha joogtaa, mana aan yeelayno kamana miis qaadanayno.
Halkan baaq baanu ka diraynaa qayladhaana. Waxaanu baaqaasi ku salaysan yahay xeebtii gobolka Sanaag ee bari waxaa qabsaday ajinabi meelo badan ka yimi oo khayraadkii ku jiray kunka nooc ahaa intay soo saaraan mid kala baxaya, intii kalena bakhtigoodii ku daadinaya badda. Dabadeedna bakhtigiibaa badihii qurmiyey oo xeebtii u soo baxay oo dadkii waxyeeleeyey oo xoolihii waxyeeleeyey. Baaqan waxaannu u diraynaa cid allaale cidda ay khusayso, hadday wasaarad tahay iyo hadday madaxweyne tahayba. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, ka qaylin mayno annaga wax yaroo qaybtayadiiye, dalkiiba waa baaba'oo baddii way baaba'day aad madaxweynaha ka hay. Khayraadkii ku jirayna wax baktiyey iyo wax la laayey iyo wax la gurtay iyo wax la boobay buu noqday. Ajaanib baana boobaya, dadkii lahaa ma boobaya. Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin khatara, waa mid dalka oo dhan ku khatara, waa mid qarannimada ku khatara. Waxaanu kaloo leenahay baaq u dirayna cid allaale ciddii badda wax kaga jiraan, gaadiid kaga jiro, ha kala baxeen.
Haddaanay kala bixin gacantaannu ula tegi doon wasiirka macdanta. Maalin walba Jayne iyo ninbuu isku soo daraya. Dhulka yaga dee dawladiba ma gaadhin.
Cali waxaad hore caddow aday dhibta ku imanaysaa. Ka kalluumaysigow, haddii iminka meesha laysku dilo dhibaatada adaa keenay. Ka macdanta ow, dhibaatada adaa keenay haddii laysku laayo. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa meeshan Ilaah baa nagu abuuray, beelo badan baanu nahay, waanu isla ogollahay. Hadday macdan leedahay hadday kalluun leedahay annagaa ka gurayna. Adeer, dadka naga kaxayso.
Baaqaa aanu halkaa maanta ka sii deynayno waxaa weeyaan ujeeddadiisu faragelin nala ku farageliyey oo ay nagu farageliyeen dad ajnabi ah oo aanaan ogayn. Reer hadduu meel yaal oo reer ku soo guuro, war dee aan kula deguu yidhaahdaa. Qolqolkayagii baa mid iska guurayaa soo galay. Waxaannu leenahay ha nala ka joojiyo. Haddii aan nala ka joojin, wixii ka dhaca annagu mas'uul kama nihin.
Waxay la tahay baaqa waa la sharaxay waxa keenay dhibaatada keentay. Beeluhu waa adkaysan waayeen. Xooluhu waxaa jira laba xoolayow, xoolo berri iyo xoolo badeed. Xoolihii berriga abaar baa haysa, iyagiyo dadkii waa isla liitaan. 2 sannadood ama 3 rooblaana haysa. Ilaahay mooye cid wax lagala doonayaa ma jirto. Xoolihii kaydka noqon lahaa ee badda waa la xaalufinaya, waa kuwa laga qaylinaya. Xukuumadduba midan mustaqbal ka fikeraynba. Taa waxaanu leenahay haddii dee aan dadka xukuumaddu dhaqaalo kacayn oo ay tahay meel walba lacag urursi, waa nin waliba kuwa ka buqooy waa iska celinayna wixina soo weerara. Kuwa haddeer joogana waxaanu leenahay bilaa shuruud haddeer ha kaga bixeen, bilaa shuruud Xarshow ilaa Geela Weyte bilaa shuruud ha kaga bixeen. Hawshaa baaqa aanu dawladda ilaa wasiir ilaa madaxweyne u sheegnay, wax allaahuma ballaqna waa idin gaadhsiinay. Baddaa yar waa ka buqooy haddii dawlad caama la waayo nabadgelisa. Taa labaad waxaanu leenahay wasiirada tan meeshoodiina ka soo odhanaya ka kalluumaysanina oo ka ilaalinaya taxaaluf ka ilaalinaya, annagana nagu soo xeelayo ka qaadanaya shataatida goynaya. Waxaanu leenahay kuwaa ha naloo maxkamadayo, gaf bay naga galeen, dalkana gaf bay ka galeen, Jamhuuriyadda Soomaalina gaf bay ka galeen. Dib ha loogu noqdo madaxweynuhu dadkan. Nin walba hadduu noqoto kursiga ku shaqaysi iyo reerkiina ku ilaali, ma yeelayno. Annagu wasiirana meesha kuma lihin, kuma lihin, haddaan wasiirana kuma lihin, beelaha iyaga halka hadlaya. Laakiin Somaliland dad ogol baanu nahay oo dadka iyagu waa ogol yahay. Hadda Somalilandna ma arag, dadkuna waxayba ku argagaxeen oo uguba horsiyeeda dielo. Maantii madaxweynuhu xeebta maray oo Laasqori qabtay baa la yidhi ilaa dawladdu meesha waa iman kartaa. Waxaanu leenahay arrintaa dib u eeg, ha nagu hadlayn wasiirada tan ninba reer ka yimi ee kubadda ku cayaaraya dalka, ha nagu hadlayn oo baarlamaan ha nagu hadlaynina oo guurtida ha nagu hadlaynina. Hadday sidaa u socoto hadhow nama tiraahdaan qalad baa samaysa. Kuwa haddeer ku jiraana bilaa shuruud saacadaha waa inay ka baxaan. Baaqa iyagu markuu dhammaado waa inay sii socdaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.